What a win, what a win! Hambalyo Liverpool, saluto. Saddex dhibcood oo nii muhiim ah aa caawa qaadateen. Waa saddex dhibcood oo u dhiganta diamond oo kale. Waxaa la diamondka haddii dhiiqa la geliyo, diamondkii le waa la mugta ma dhiiqo waaye. Liverpool si walbo loogu ficnaado waa Liverpool shiile. Calashaan waxaa ula jeedaa saddexda dhibcood ay qaateen. Ha lagaa ficnaado, dhinac walba lagaaga sareeya ciyaarta, laakiin natiijadu waa inay abaartid mar kasta. Natiijadina way heleen. Hambalyo Liverpool, saddex dhibcood oo noo muhiima caawa qaadateen. Sidoo kale caawa waxaa geesi noqday Alisson Becker oo meel weyn ka soo baxay oo dhabar ka saartay Liverpool, caajiskana iska qaaday. Ciyaartoyda world classka mararka qaar waxaa lagu yaqaanaa inay markay kooxdooda ka jiifto ee banaanka isoo dhigaan. Hambalyo Liverpool. Barcelona way badisay 1-0 iyagoo roose qaba. Soo dhawaada saaxiibyaal, labadii kulan ee caawa ayaa markaan dul istaagi doonaa, Barcelona iyo Benfica iyo markaana PSG Liverpool ayaa si gaar u dul istaagi doonaa. Waxaa kaa codsanaa YouTube-ka subscribe iyo saar, pageka follow garay, muuqaalka like garay, share garay, si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Waxaan iga mahadcelinaa sida wacana page usoo follow garaynaysiin. Waxaana gaarnay 40,000, wax sahlan ama aada u mahadsantihiin saaxiibyaal. Waxaana rajeynaa intaan in ka badan inay isii gaarsiin doontiin. Aan dul istaago Barcelona iyo Benfica. Barca way badisay, saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen iyagana. Caawa Liverpool iyo Barcelona saddexda dhibcood ay qaateen waxay u dhigan tahay iyagoo dheeman badda laga soo kala soo dhexbaxay. Qof shakhsi intuu badda galay, hoos inta u galay, isagoo jaakad wadan waxna wadan ee dheeman soo baxay ama kala soo baxay ee ugu dhigan tahay labadan koox dhibca ay qaateen. Waayo Barcelona qaybtii hore kulanka red card ay qaateen, one man down ay ahaayeen, ugu dambeynna saddexda dhibcood ay qaateen. Raphinha wuxuu qaadanaa xilli ciyaareed cajiiba u qaadanaa sanadkan. Ciyaartooyda Braziliyaanka xilli ciyaareed waxay qaadanayaan world class xilli ciyaareed la dhahay. Raphinha xilli ciyaareed cajiib buu qaadanaa. Waa ciyaaryaankii afaraad ee Brazilian ah ee hal xilli ciyaareed ee tartanka Champions League ku lug yeeshaa 17 gool. Wuxuu dhaliyey iyo wuxuu caawiyey markii la isku daro waa 17 gool. Raphinha bandhig cajiib uu qaadanaa. Ugu dambeynna kooxdiisa wuxuu ka saaciday in saddexda dhibcood ay qaataan Barca. Hambalyo, saddex dhibcood oo nii muhiima lugta hore lugna la sii gasheen wareegga sideed dhamaadka ayay markaana nii noqotay. Aan u imaado ciyaartii labada sugaya caawa ee PSG iyo Liverpool. PSG waxaa la tusay Luis Enrique inuu ciyaartooy yar meesha isku keensaday, world class playeriin in lagu kala duwan yahay caawa la tusay PSG. Waxyaabaha u dhaaya waxaa ka mid mataqaanaa PSG kubadooda, kubadda haynta dhinac walba iyagaa ku sareeyey, laakiin final thirdkooda xumaay oo ah dhammaystirkooda. Hadda Cusmaani Dembele, maxaa la lahaa, Kvaratskhelia, yarkan kale, maxaa la lahaa, Barcola, markaad fiirisid markay weerarka afka hore ee Liverpool ay imaadaan, goosha kale ee Liverpool go'aan ma qaadanayaan, go'aankooda ku labeenayaan. Calashaan ciyaaryahanka waxaa la rabaa markuu afka hore imaado inuu banooni caabiyo, baaso, mise inuu banaanka darbeeyo uu dhaliyo. Laba mida noqone, inuu koorno tiimkiisa u raadiyo mise inuu goolka abaaro. Ciyaartooyda PSG caawa saddexda nin uu weerarka usoo xushay waa saddex ciyaartooy oo yariis ah, maskaxdoodana weli ma kala weynaanin. Sababtoo ah marar qaar waxaa lagaa rabaa tiimkaaga markay weerartamayso inaad natiijada resultiga gacanta u saari kartid. Si kastay u weerartameen, si kastay sameeyeen, final thirdkooda xumaa caawa PSG. Liverpool caawa haddii la dhahayo neef, haddii la dhahayo kubad, haddii la dhahayo shot on target, haddii la dhahayo koorno, wax walba oo footballka ka mid ah caawa Liverpool waa looga fiicnaay. Balse maxay noqonaya ugu dambeyn natiijada? Yaa hele? Yaana hele kooxda Liverpool. Waxaa caawa geesi noqday usoo dhalaalay Liverpool Alisson Becker. Wuxuu istusay dunida dhan inuu yahay world class goalkeeper, inuu ka mid yahay golayaasha ugu fiican ee dunida soo maray kubadda cagta. Sababtoo ah marar qaar waxaa laga rabaa geesi inaad noqotid mar kooxdaada lagu dhegan yahay. Hadda tan waxaa ku xasuustaa finaalkii Champions League ee hal sano ka hor ay isku imaadeen kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Courtois wuxuu qaatay door muhiim ah, isagaa gacanta u geliyey kooxda ee Real Madrid markii laga tago goolkuu dhaliyay Vinicius Junior. Marka Alisson caawa kubad badbaadinuu sameeyey, badbaadida cajiib buu sameeyey, man of the match isagaa lahay. Sababtoo ah waxyaabuhuu save gareeyey, waxyaabuhuu sameeyey, guush isagaa siiyey kooxdiisa. Markii laga soo tago goolku dhaliya Harvey Elliott, markii laga soo tago oo ah in uu Darwin Núñez ka shaqey, markii laga soo tago Liverpool inta kale waxaa u dagaalamay caawa ciyaaryahan Alisson Becker.
Oo saddexda dhibcood gacanta ka saaray oo dhahay: "Si walbeen iga jabantahay kooxdeeda, anigaa gadaal iga dambeeya oo world class ah, anigaana difaacay, ha baqina." Waayo, waa goolhayihii ugu horeeyey ee wareegga 16-ka hal ciyaar sameeya 10 save wax ka badan, oo weliba gool loo filan karay. 10 save iyo wax ka badan oo wuxuu sameeyey hal ciyaar. Waana goolhayihii ugu horeeyey ee sidaas sameeya ayuu markaana yahay. Waxa lagu dooda ma lahan. Hambaliyo Liverpool, guula u qalanteena gaarteen caawa. Wax lagu doodo ma lahan. Si kastoo kubadda lala haysto, si kastoo lala xumeey, waa gaarteen guusha caawa. Maxamed Saalax wuxuu qaatay gamekiisii ugu xumaa ee seasonkaani. Wuu ka sheekeyn doonaa caawa wuxuu qaatay weligiis alla. Wuxuu dhihi doonaa: "Ciyaarteydii ugu xumeed ee forever aan dheelay waa kulankii PSG iyo Liverpool." Laakiin anyway, si kastay noqotaa, hambaliyo Liverpool, waa u qalanteen guushaani, waa qaadateen. Si kastoo lala ficnaay, ugu dambeyn saddexda dhibcood abaarteen. Sidoo kale Slot wuxuu sameeyey waxaa la dhahayo substitution fiican, super sub, super substitution uu caawa sameeyey. Waayo, Saalax uu bixiyey oo ka taala daqiiqadii ugu dambeeyey, Harvey Elliott uu keenay. First touch, first goal. Waxyaabahaas fiiri, waxyaabaha isku sii aadaya fiiri. First touch, first goal. Koox maantana la haystay, la cariirinayay, la kuusay, dhinac walba lagu ficnaay, mararka qaar ciyaaryahan geesi u baahan tahay. Elliott wuxuu dhahay: "Anigaa geesiga." Kubadda cagta caawa haddii ay qof u helinayso ee football u helinayso, koox Liverpool ay siisay saddexda dhibcood. Way dhihi kartaa guushii abaartay, laakiin guushi way abaartay adigoo taageernimay dhinac wax walba iska dhigaysid. Ciyaarta yaa ku ficnaay? Dhinac walba markaad fiirisid, yaa ku ficnaa ciyaarta? PSG yaa ku ficneed. Laakiin muxuu sameeyeen? Saddexda dhibcood ay qaateen. War saluuta Liverpool yaa, hambaliyo, waa u qalanteen, hambaliyo PSG. Si walba u dheesheen, laakiin experience iyo waxaa lala faanay waxyaabaha la dhahayo difference players. Caawa PSG waxyaabaha loogu faanay waxaa ka mid ah difference players oo ah ciyaartooy world class. Hadda PSG markaad fiirisid, hal Marquinhos waay. Afkooda markaad fiirisid, wax fiican ma ka dhex jiro. Waxaa la rabaa mararka qaar, waxaa la rabaa ciyaartooydaada. PSG caawa waxyaabaha ku xumeed wax ka mid ah, wuu ficnaay ciyaartooyda, ciyaarta dhinac walba ku ficnaayeen, laakiin maxaa la rabaa? Inuu macalinka keeno ciyaaryahanka Gonçalo Ramos, inuu mar lasoo dhaqsaday ahayd. 70-ka markii la maraya, 60 ka la keen ciyaaryahankan. Waayo, Van Dijk iyo Konate way ku raaxaysanayaan banooniga, space badan ee furayaan, oo ah markii laga soo tago Arnold inay caawiyaan, markii Robertson laga soo tago inuu Van Dijk caawiyo. Dhulkaas spacekaas qofkii ku jiro aawe? Number 9 waaye, number 9-na ma joogo. Maxay fursad u helaan markii mar kasta inay help u sameeyaan ciyaaryahanka dubaha iyo ciyaaryahanka tareega? Balse haddii meeshaas uu number 9 taagnaan lahay, difference waxaa abuurmi lahay, space abuurmi lahay. Spacekaasna waxaa fursad ku heli lahay ciyaartooyda garbaha Kvaratskhelia iyo Ousmane Dembele. Sidoo kale PSG caawa waxay ku xumeed final thirdka waxa la lahay, waa dhamaystirka meesha ugu dambeeyay. Go'aan ma gaareen ciyaartooydooda, go'aankooda way ku labeynayeen, way qabanayeen, way soo celinayeen, way qabanayeen, way darbeenayaan. Nin walba inuu iska gembiyo rabaa. Ugu dambeyn waxaa la lahaa: "Sidaa rabtiin u gembiya." Saddexda dhibcoodaan iga qaatay. Hambal iyo Liverpool lugay usii gashay wareegisdii dhamaadka, gurigeeda ku dheelay, home advantage haysataa, taageerayaasheeda sii haysataa. Saddexda dhibcood ee soo heshay iyadoo away, wax walba iskugu aadeen Liverpool caawa. Liverpool waxaa la dhihi karaa kooxdii kubadda cagta u helaysa caawa aa la dhihi karaa. Hambaliyo, salute Barcelona, hambaliyo.